Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan khiyaaraya. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkan gorfaynta qaybtiisa koobaad. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa qodobo xiisa leh ay ka mid yihiin: yaa guddoomin doono shirka la filayo inuu Muqdisho ka furmo, wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada furmitaanka shirka Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay fariin u dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muuse Biixi waxa uu jeediyey hanjabaad culus oo la xiriirtay ictiraaf raadinta Rooble kulankii uu la yeeshay Deni. Xog rasmiya oo laga helaya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii eeba raalli uu ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaba halkan aynu ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Hagaag, aynu ku bilowno. Yaa shir guddoomin doono shirka Muqdisho ka dhacaya ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka? Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inuu saacadaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo war qoraal ah soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu shirka ka dhacayo teendhada Afisyooni oo ku dhex taalo xerada Xalane, wuxuuna tilmaamay inay soo xaadireen ka qaybgalayaasha marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo isna maanta la sugayo. Macalimu ayaa sheegay in shirkan oo ah mid xasaasi ah uu guddoomin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagu isku soo dabariday ka gadaal markii uu si rasmi ah loogu wareejiyey qabsoomidda arrimaha doorashooyinka iyo sida amnigeeda loo sugayo. Shirka waxaa shir guddoomin doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna ka dhacayaa Afisyooni oo ah halkii ay caadiyan ka dhacayeen kulamadii u dambeeyey, ayuu yiri Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkasta uu socdo shirkan, waxaa ka qeybgelaya oo goobjoog ka ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo shanta hogaamiye goboleed ee dalka sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Qabsoomidda shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, waxaana la filayaa in go-aan kama dambays ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo in muddo ah soo jiitamayay. Doorashooyinka dalka ayaa ahaa kuwo tixano ah oo marba heer soo marayay, waxaana kol hore isla shir ka dhacay teenada Afisyooni oo noqday mid markaasi qabsoomi waayey oo fashilmay. Si kastaba, dib u dhac kooban ayaa ku yimid furitaanka shirkan oo qorshuhu ahaa in uu bilowdo 20-ka bishan, kadib isbeddel ku yimid imaanshiyaha madaxweynayaasha qaar ee maamul dalka, kuwaasi oo dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay. Arrintan ayaa waxa ay sahashay in ama ay markaasi sahli weysay ay magaalada Muqdisho degdeg usoo gaaraan madaxweynayaasha maamulada qaar. Weli daawadayaal, barnaamijka gorfaynta wararka ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hagaag, isla wararka la xiriira shirka iyo arrimihiisa ayaan sii ambaqaadaya. Khiyaaring, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saacadaha soo socda oo maanta ah lagu wadaa inuu si rasmi ah uga furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya isaguna dhigay gogasha duqa Muqdisho iyo sidoo kale shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka oo inta badan ku sugan Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirkan looga arrinsanayaa ismariwaaga ka taagan doorashooyinka saldhigga u ah heshiiskii Sebtembar 2020 oo ay gaareen hogaamiyaasha Soomaalida. Wararka ayaa sidoo kale intaa kusii daraya in goor dhow caasimadda uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo kasoo kicitimaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana haatan qabanqaabada soo dhaweyntiisa laga dareemayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa shirkan uu kusoo aadayay xilli xasaasi ah oo lagu wado in laga soo saaro go-aamo culus oo lagu jiheynayo doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka, si looga gudbo marxaladda adag iyo xaaladda kala guurka ah oo ay haatan ku jirto Soomaaliya. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida ayaa sidoo kale isha ku wada haya natiijada shirkan oo si aad ah loogu bogaadiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, dib u dhac kooban ayaa ku yimid furitaanka shirkan oo qorshuhu ahaa in uu bilowdo 20-ka bishan. Isbedel ku yimid xilligii imaanshiyaha madaxweynayaasha qaar ayaana arrinkan sabab u ah. Sidoo kale waxaan la ogeyn sida rasmiga ah ee arrinkan loo wajahayo, waxaana sidoo kale suuragal ah in isbedel kale oo cusub oo aan la filaynin uu soo ifbaxo. Xaaladan Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka Ayaa waxay tahay mid si aad ah isha ay ugu eegayaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykankana waxa ay fariin u direysaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, taas oo la xiriirto hanaanka doorashooyinka dalka. Xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida ee la filayo inuu shir uga furmo Muqdisho in ay gaaraan go'aan lama filaan ah ama waa go'aan lama huraan ah si markaa looga faa'iidaysto waqtiga. Qoraal kooban oo xafiiska kasoo baxay ayaa sidoo kale fariin loogu diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wadahadaladaasi hogaaminaya, iyadoo oo la sheegay inuu haysto taageerada buuxda ee dowladda Mareykanka. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday qoraalkii maalin ka hor ay soo saareen xubnaha beesha caalamka, kuwa oo ku wajahnaa madaxda Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli ka taagan isqaqabsi la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaana mucaaradku ay muujinayaan cabsi xoogan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle kolka uu soo gaaro maanta ayay suuragal tahay in shirkaasi uu furmo, islamarkaana la jiheeyo doorashooyinka dalka. Shirkan waxa uu shirkii hore kaga duwan yahay iyada oo hogaaminayo uu Ra'iisul Roble ka yahay hogaamiyaha, meeshan ay ka baxday hogaamintii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la saaray mas-uuliyadda eedda fashilka shirka. Waxaa aada u sareysa rajada laga qabo in shirkan uu guuleysto, iyada oo loo heelan yahay in heshiis la gaaro, iyadoo aysan jirin xifaaltankii hore iyo kadeedkii siyaasadeed ee Farmaajo abuuray. Hadda waxay u muuqataa in wax waliba xal macquula laga gaarayo, oo sidoo kale ay ogolaadeen mucaaradku in wada hadalka ay u wakiishaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda hogaaminaya. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii shaqeynaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan mar kale ku xasuusinayaa fadlan subscribe noosan halka aad naga daawanayso aa Nuxurka Wararka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu xusayay 18-kii May ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay dhiig badan u daadiso ictiraaf raadinta, sidii kol hore ay ugu daadisay madax banaanida ay ku doodo. Muuse Biixi ayaa carabka ku adkeeyey in yoolka koowaad ee Somaliland uu yahay inay hesho ictiraaf xilli ay u dabaaldegayso sanad guradii 30aad ee kasoo wareegtay xilligii ay ku dhawaaqday madax banaanida oo ay ku doodo in caalami aqoonsi caalami aysan wala helin. Yoolkeeda koowaad waa ictiraaf in aan helno. Haddii Somaliland uu qaran jira noqon waayo, waxaan diyaar u nahay in aan dhiig u daadino, ayuu yiri. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan waxa u jeedinayay boqolaal ruux. Innaga oo aan raalli ka ahayn in markaasi nala qasbo, waxaan diyaar u nahay in aan muruq iyo maal iyo dhiig intaba u daadino helidda qaran Somaliland, sidii hore aan ugu raadinay ictiraafka. Waa gobonimo doonkii iyo midowga ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaa iyadu ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo aysan helin ictiraaf caalami ah, haddana waxay u dhaqantaa sidii dalka madax bannaan Jamhuuriyadda, taas oo dhowr jeer xiisad ka dhex abuurtay Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan oo idil waxay u muuqdaan kuwa markaasi Somaliland kusii furaya jihooyin kale. Culaysaad xoogan oo dhanka gudaha ayaana saaran Somaliland. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan soo dhaweyn iyo isxog wareysi ah la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo Muqdisho soo gaaray. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin waxa ay ka wada hadleen, hase yeeshee waxa uu kulanku qeyb ka yahay kulamo uu Rooble la qaadanayay madaxda maamulada ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynayaasha Puntland, waa Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho, oo la filayo in uu ka qayb galaan shirka ka dhacaya Muqdisho. Magaalada ayaa waxaa ka maqan oo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo la filayo in uu maantaba soo gaaro. Waxaa aada u sareyso rajada laga qabo in shirkan uu guuleysto, iyada oo loo heelan yahay in heshiis la gaaro, iyadoo aysan jirin xifaaltan culus oo arrinka ka taagan. Lama ogo arrimahan sida uu Ra'iisul Roble isku qabadsiin doono. Shirkan ayaa ah fursaddii ugu dambeysay ee looga gudbayo ismariwaaga doorashada dalka oo sanad ka badan soo jiitamaysa. Dalka waxa ay gelisay qallaaso dastuuri ah iyo mid amni, waxaana si aada looga baqanaya in dalku uu galo falqada siyaasadeed oo adag tahay in dib looga soo celin waayo. Daawadeel, barnaamijka gorfaynta wararka qaybtiisa koowaad waxaan jeclahay inaan intaa ku hakiyo. Waxaad naga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fadlan nala joog, warar kale oo xiisale ayaan kuusoo gudbin doona oo subscribe noo saar. Nabadgelyo.